Waayahay, laba fariimood oo aada u muhiima baynu halkan iska gudbinaynaa, kadibna waxaynu cabiraynaa dareenka dadkeenna. Barnaamijkani dadku istusaa, isagu ka jooga Maraykan iyo ka jooga Yurub iyo ka dalkii jooga iyo ka waxa weeyaan Eshiya jooga, intaasuu istusaa si ay isula jaan qaadaan mar keliya, tallaabo mar qura wada qaadaysa. Maanta waxaynu doonaynaa in aynu waxa weeye xoojinno kow midnimadii aynu ku baaqnay iyo walaalnimadii ahayd in gacmaha la isqabsado. Odayaashii shirka joogay waxaan filayaa inay halkan si wacan iga maqlayaan barnaamijka sheergareeya. Dhallinyaradii iyo haweenkii shirka ka qayb galay waxaan filayaa inay halkan si wacan iga maqlayaan, dhammaantoodu sheergareeya. Ina Cagjar laftigiisuna ma seexan habeenadan, oo kolley weydinkii arkayey isagoo saamaleylsan intuu soo fadhiistay inuu yidhi ma ahaba dadkaygii, dadkii aan maamuli jiray anigu maba ahaba. Taa laftigeedu waa hadal salbabaq ka keenay, salbabaq baa ka keenay. Waxaan doonaynaa inaan halkan laba fariimood haddaba iska weydaarino. Fariimahaasi waxay yihiin, marka koowaad, waxaynu aada uga xunnahay dhibaatada lagu hayo shacabka reer Nusdariiq ee gashay biyihii, ee gashay ee waxa weeyaan dagaalka tooska ah ee maalintii labaad ku socota. Dhallinyaradii magaalada oo dhaawaca in waxa weeye maarsin loo qaado iyo meelo kale oo lagu xidhxidho waa mid aynu filaynay, horena aynu uga barannay maamulada macangagaa ee khayr mas-uulkaa ee lagu shaqaysto ee is yidhaahdaa shacabka waxaad ku haysan karaysaan caburin, catow iyo siyaasad meel qaldan laga baadho. Cabdi Iley reerkoodu wuxuu u samaystay jeel Ogaadeen, wuu ku guray oo ka buuxiyey, markaasay markay buuxsameen ayaa xaqii ku dilaaca. Waa ogeydeen baan u malaynayaa, jeel Ogaadeen buu bixiyey. Cagjar wuxuu doonayaa baan u malaynayaa inuu jeel Dir samaysto oo Ogaadeenna garab ka soo dhigto oo yidhaahdo deegaanka idinkaa muwaadiniinka ah. Waayo mabda'a uu aaminsan yahay baa wuxuu yahay mabdi'ii ahaa Ogaadeeniya. Adeega waa nin ONLF-a oo lagu soo barbaariyey qaxoonti, kaam iyo meel dadkoodu ay isugu sheekeeyaan Ogaadeeniya. Ogaadeeniya, shacabka reer Ogaadeeniya, dadka reer Ogaadeeniya, dhulka Ogaadeeniya xaggay ku yaallaan? Cagjar wuxuu garan leeyahay dadka uu maamulo ee geeska Afrika oo dhan waxa weeye haysta ee degan cidda ay yihiin iyo halka ay joogaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa boqorkii lagu soo caleemo saaray ama lagu soo doortay waxa weeye shirkii Direed, oo runtii si baaxad leh oo waaye aragnimo ka muuqato oo mas-uuliyadi saaran tahay u siiyey jawaab yar oo waafiya oo Cagjar wax badan oo aanay dadku ogeyn ka shiftay. Soomaaliyey, bal si fiican u caqliyaysta. Anigu lama hadlayo xitaa Diroo qura iminkaba, Soomaali oo dhan ee magaca esta inta wadata, ama xaaraan ha u sitaan ama xalaal ha u sitaan. Bal Soomaaliyay, caqlilaawo inaad bilaa caqli tihiin. Inaan ka tegay Dhagax Buur ayaa maanta Kismaayo idinku xukuma. Waa inaan Dhagax Buur ka yimi ayaa maanta wuxuu idinku xukumaa magaalada Kismaayo. Markaasaad waxaad leedihiin Axmed Madooba ee Kenya wadata ee waxaa wadata ee bahashii kale wuxuu diiday amarkii, sidanuu sameeyey, reer hebel buu ku tacadiye. Bal hadda caqligiina dhegaysta. Inan ka yimi Kenyana wuxuu maamulayaa maamulka Itoobiya ee Soomaalida. Bal hadda caqligaa eega. Cagjar wuxuu ku dhashay Kenya, waa Soomaalida NFD.
Waana xaqiiq la soo hubiyey oo iminka dibadda la keenay. Hadalkii boqorka waa maqlayseen. Wuxuu yidhi walaalkay bay isku galaas ahaayeen oo ay isku iskuul ahaayeen oo ay meel ka wada shaqayn jireen oo waa hebel hebel hebel. Bal hadda eega. Waxaanan hayaa anigu in xogtaa iminka loo gudbiyey dowladda Itoobiya oo aanu Cagjar sii fadhiyi doonin kursigan uu ku fadhiistay waxa weeye Ogaadeennimada. Haddii Ogaadeen ka yeelay oo ay leeyihiin annaga kaayaga Jubbaland joogaa inuu halkan yimaado waa caadi, inuu askar ka noqdo halkan waa caadi, inuu ciidan iyo sarkaal ka noqdo waa caadi, inuu waxaweeye madax ka noqdo waa caadi. Soomaalida kale waxay leedahay caadi maaha. Soomaalida kale waxay leedahay caadi maaha. Mana maamuli karo meel aanu u dhalan nin ka soo shaqo tegay meel kale. Walaa dowladda Etoobiyaan kaa aqbalaynin, walaa anigoo Etoobiyaana baan kaa aqbalaynin. Haddaad caqligii Cigaal Shidaadii la soo doonatay, dee bal hayna kala saaro waa kane. Bal hadda hayna kala saaro. Cagjar ceebtiisii intaasaa ka hadhay. Wuxuu is yidhi halkan ku buquuji ciidamadii ee waxa weeyaan soo dhawow Injineer Amirow, aad baan kuu salaamaynaa. Ciidamadii ee waxa weeyaan Ogaadeenka ahaa ee laga soo daadgureeyey waxa weeye meesha tuuladii yarayd ee Asmara ee waxa weeye halkan loo keenay in xanaanayn iyo maskax korin iyo dhishbiliin ciidan la baro, kadibna lagu daro ciidamada dalka, ayuu is yidhi maanta awood baad haysataa, awood reer Isaaqa baad haysataa. Kow oo adigii reer Cabdulle madaxa ka guray. Waynagii arkaynay wixii xildhibaan la eryayey, wixii wasiir xilka laga tuurayey, wixii xitaa reerkoodii buu cadaalad u samayn kari waa. Cid kale iska daayo, xitaa reerkoodii ayuu cadaalad u samayn kari waa. Mar labaadkiina wuxuu ku xisaabtamay ONLF-ta waxa weeye New Booliska hore ugu jooge inay ilmaadeeradiiyo daacada yihiin, waxse aanu caqliga gashanin ninkii samaystay ee rabaayadaystay inay waxba ka dhicin waayeen. Cabdi Iley meeye? New Bolis baa isagaa samaystay, isagaa waxa weeye ilaa halkaa gaadhsiiyey, isagaa awoodda u yeelay, maantana xagguu joogaa? Meeye? Caqliga Ogaadeenku ma koro. Anigu run baan idiin sheegayaa, ma koro. Wallaahi bay ka tahay. Waa timirtaa ilaa la karinayo qarni tu qarni. Adowgaa alla gubbay la soo taagan yihiin. Siyaasad baran maayaan, wax kale baran maayaan. Waxa weeyaan waa adigu waa dameer dee, waa dameer raranun raran. Yuu u raran yahay sidii uu gumaysi ugu jiray. Ilaan isagu wuxuu aaminsan yahay inuu gumaysi ku jiro. Innaguma gumaysi baynu ku jirnaa? Kuma jirno. Dalkeenna Etoobiyaynu joognaa, dadkeennu waa Etoobiyaan. Etoobiyaannimada innagaa ku qanacsan. Annaga Etoobiyaannimada cidna u qasabtay ma jirto. Dayrkii shalayto la dhex dhigay Itoobiya iyo Soomaalida dadkii jajabiyey baanu ahayn. Farahooda ku jajabiyey ayaanu ahayn ee hormuudka u ahaa, jabhadowla galay, ku dumiyey dowladdii macangaga ahayd inay Itoobiya garab ka soo helaan ama garab soo siiyaan. Waayo dad Etoobiyaana baanu ahayn, maantana Itoobiyaankii baanu. Ama cirka u bax ama dhulka u bax ama ONLF isgowrgowraca, waxaad sheegataan inaad mujaahidiin tihiin, dal u soo halganteen, tan soo samayseen, laakiin abaal cid kuugu haysaa ma jirto. Ama soo dhimo ama soo waxa weeye dheerow, abaal cid kuugu hayso oo aad maanta mujaahidow wax kaga qaadanaysaa ma jirto. Waayo xaqdarraad ku dagaalamaysay. Aniga booyadahaygii iyo gawaadhidaydii iyo geelaygii iyo waxaygii ayda daaqayaad bililiqaysanaysay. Maalin keliya Itoobiya meelaad kula dagaalantay lama hayo. Maantana oohin iyo calaacal iyo waanu soo halgannay ayaa doonaysaa inaad odayaasha ka dhaadhiciso. Odayaashani ma aha odayaashii qarnigii hore noolaa ee odhan jiray bal ha la wada hadlo oo dee Soomaali bal waxuun meel aynu isla dhigno. Maanta ninka boqorka noo ahi waxa weeyaan professor, waa professor PhD sitaa. Bal hadda u fiirso, PhD buu sitaa. Waa boqorkii iminka Cagjar u jawaabayay.
Waa PhD, ciyaar bay moodayaan. Jaamacadaha ugu waaweyn ee Etoobiya ayuu lecturer ka soo noqday. Qaarkood isagu waxa weeyaan professor ka ahaa. Qaar shirka ninkii guddoominayey ee shirkaa waxa weeye halkaa ka dhacayay guddoomiyaha u ahaa waa Professor Cabdisalaan Yaasiin, waa professor kale isaguna. Annagu qalbi dhagax iyo qalbi dacas iyo hebel arminaar iyo dibjir miidhan isumaanaan soo uruurin. Intaanu dibjir isu soo uruurinay reerkoodii markay yaraayeen waxbarasho kala quusteen oo yidhaahdeen orda oo waxa weeye bal magaalada gala, maanaan odhan nahaga ha aqoon noo noqda, cilmi noo noqda, kaalay oo bal dadka waxa weeyaan meel fiican u jiheeya. Waxaanu keennay muraayad fiican oo la dheehan karo, soomaalinimada laga dheehan karo, asluubta wanaagsan iyo islaamnimada laga dheehan karo, aqoonta iyo waxaanu nahay laga dheehan karo. Shirkaasaa makhraati kuwa waa makhraati iyo qodobada ka soo baxay. Annaga caadifad qabiilnimay haynin, reerna kumaanaan duulaynin, qaarna kamaanaan baqaynin, waxa weeye hamrashana naguma jirin. Laakiin ninka markuu maqlay reer baa shiraya, intuu kacay yidhi hoogay oo ba'ay, waxaa is urursanaya yamyam iyo qadaadweyn iyo oromo iyo balaayo iyo ee afkiisa xitaa wixii uurkiisa ku jiray uu hayn kari waayey. Maxay kula tahay? Cabsi intee leeg baa haysa? Anigu runtaan idiinsii sheegayaa, 2 sano ka horna halkan aan idinka sheegay, sidii aan idinku sheegayna way u dhacda. 2 sano ka hor maxaan idinku idhi? Maxaan idinku idhi? Bal dib isu yara xasuusta. Haddana waan idiinsii sheegayaa. Waxaan idin leeyahay Cagjar ma sii joogayo, wallaahi waa igu walle, ma sii ahaanayo madaxweyne. Caawa sida aan wadkayga u hubo inaan dhimanayo ayaan u hubaa inaanu Cagjar madaxweyne sii ahaanay. Maalintaa waxaad tidhaahdaan tolow yaa kuu soo waxyooday iyo hayaay waxa weeye caynkan iyo sii rumaysta oo biliif gareeya oo si wacan meel ugu qorto. Waxaad tidhaahdaan waa basaasiin Oromada la shaqaysa oo Oromo ku shaqaysanayso oo aan Soomaali ahayn. Haddaba si wacan may maqlaysaan? Ma sii ahaanayo, ma sii ahaanayo. Miyaa la ooyi? Miyaa la carari? Ma dhulkaa laga qaxi? Ma qaxoontigii baa lagu noqon? Maxaa la samayn? Cagjar wuxuu ku baaqay shir. Shirkaa wuxuu ugu baaqay Soomaalida degan Etoobiya dhammaanteedba, guud ahaanteedba. Waa shir aad u qurux badan, idhegaysta. Waanu soo dhowaynaynaa, 100% baanu soo dhowaynaynaa. Waa laga qayb gelayaa, waa la tegayaa, miiska waxaa loo dhigayaa wax allaale iyo wixii Soomaali ka maqan. Soomaaliday wax ka maqan yihiin waayo waa wool wixii aan Ogaadeen ka ahayn. Waayo Ogaadeen wuxuu haystaa deegaankii oo inankiisa Jubbaland ka yimi iyo kiisa ka yimi waxa weeyaan maxaa la odhan jiray Kenya iyo ka qaxoontiga iyo nololka waxa weeyaan adag ku soo noolaa ee maanta xeryihiina laga qaadi waaye lagu soo dul xidhay, dhammaantoodba waa muwaadiniin. Hadda tirakoobka socda waxay isu diyaariyeen inay Kenya dad ka soo guraan oo waxa weeyaan Soomaaliya dad ka soo guraan oo ilaa hadda lagu gurayaa deegaanada. Aniga maxay diidaya inaan Hargeysaba soo raro? 2 milyan baa ku noole Hargeysa laftigeedaba, 2 milyan baa ku noole inaan soo raro maxay diidaya? Oo kuwii aad lahayd kuwani deegaanka umay dhalan inaan ku tuso inay u dhasheen ninna aanu ka hadli karin, maxay diidaya? Yah bal hadda adeero miyaad iga caqli badanta mise waad iga cilmi badanta? Mise waxaad is tidhi qabqabtan iyo qayladan iyo cawaanimadan iyo qorigan digta lagu sito ayaa kuu wax kuu goynaya? Ninka Ogaadeen markaad la hadasho wuxuu ku odhanayaa Etoobiya wallaahi bilaahi tullaahi Ogaadeen bay taqaanaa Etoobiya, Soomaali kaleba ma taqaano. Waayo de Cabdiilay baa la bedelay, annaga haddana mid kale unbaa la keenay, haddana mid kalea sidan. Caqliyadiisa kuma xisaabtamayo, isma weydiinayo waa maxay sababta loo keenayo ama loo bedelaya? Maxay tahay? Maxay tahay? Isma weydiinayo. Anigu waan baashaalayay intii oo dhan. Somaliland baan dhisanayay. Sanadkan sanadkii ka horreeyey Somalilander baan ahaa. Halkan aan FIFA kulmiyadaa ka guri jiray. Dhammaantiin waa garanaysaa. Maanta Etoobiyaan baan ahaa. Maanta nin Etoobiyaana oo waxa weeyaan reer Etoobiya oo ma garanaysaa waddankiisii, xaqiisii iyo dadkiisii waxa weeyaan ka shaqaynaya danahooda ayaan maalin Bashaar baan xidhanaya. Tomorrow haddaan doono Somalilander baan noqonaya kale. Why? Dee anigu geed hoostii baan ku dhashay. Run baan kuu sheegayaa, geed hoostii baan ku dhashay. Waraaqdan dhakhtarku siiyo waxa weeyaan maamada dhashayna layma siinin. Meeshaan doonaan sheegan karaa ee reerkaygu degan yahay. Ha, hadda ma ogtaa, waa Cagjar iyo anigu isku mid baanuna, laakiin Cagjar caddayn baan ku hayaa. Caddaynta aan ku hayaa waxa weeye kibaandhihii uu Kenya ka qaatay ayaa maanta daba yaalla, isagii baanu haynaa. Ma Kenyaan baa tahay mise Soomaali baa tahay? Fariinta aan doonayo waan idin soo qabanayaa, aragtidiina idinkaa dhiibanaya, ama ku tufa ama iska daaya, ama bartani waa free speech weeye. Qof waliba wuxuu doono ku hadlaya. Maaha saxaafadii Cagjar, tii Itoobiyana maaha, tii Soomaalidana maaha, waa tii Ciise Riyoole. Hadday doonto way caytantaa. Waxaan doonayaa fariin keliya inaan gaadhsiiyo dadweynaha Direed meel kastoo ay ku nool yihiin, kuwa Gaashaamo ku nool iyo kuwa Xarshin ku nool, kuwa ku nool Jarati, ilaa kuwa Dirdhaba ku nool, ilaa kuwa ku nool Etoobiya oo dhan. Waxaan leeyahay nus dariiqa loo istaago. Waari maqla, nus dariiq ha loo istaago. Nus dariiq dulmi baa ku socdaa. Waxa dadkooda lagu laynayo ee biyaha looga jarayo ee loo dhibaataynayaa waa maxaad uga qayb gasheen shirka? Odayaashii iyo dhallinyaradii shirka ka soo noqday ayaa waxa weeye jeel loo diyaariyey, ee kacdoonadoodii iyo mudaaharaadadoodii waxa weeye xabad nool lagala hortegay. Ma taasaynu haddaba daawanaa? Miyaynu daawanaa? Maxaynu ku soo ballannay? Waxaynu ku soo ballannay Dir inay fartaa qura tahay. Fartaa keliya. Fartaa haddii meel laga qaniino way wada danqanaysaa. Haddaba eega, haddii aydan taa ka falcelinin, waxaad ogaataan inay weli midnimadii wax ka sii yihiin. Ogaada si wacan. May maqlaysaan? Aroorta waa inaan maqlo. Soo dhawow.
Waan dhow Ciise, maasha Allah, aad iyo aad u dhow walaalkay maxaa xaaladaada iyo caafimaadkaaga?
Ma nin dira baa tahay walaal mise dadka kale?
Nin dirun baana, nin dirun baana, maasha Allah.
Waayahay, ku soco. Sidaad u aragtaa hadalladii Cagjar iyo jawaabtii boqorka iyo shirka Goday, intaaba sidaad u aragtaa?
Wallahi horta markii ma garanaysaa waxyaabo badan aan ka hadlo, wax la soo koobi kara maaha. Micnaheedana horta waxaa weeyaan mataqaanaa maanta qofkii dir wax ka sheegi lahaa ama dir waxaa weeyaan mataqaanaa dhihi lahaa saan iyo saan iyo saan waaye. Dir horta waxaa weeyaan mataqaanaa xidigaasay maraysaa, cid soo qaban kartana ma laha. Maasha Allah, midda kaleeto markaan usii gudbo waxaa weeyaan mataqaanaa hadaladii Cagjar uu ku hadlayay. Dee kolleeto waxaa la yidhi mataqaanaa doqonta waxaa la yidhi mataqaanaa xadhkihii lagu dili lahaa suxulladay ku wadataa.
Waayahay, sheergaraya barnaamijka hoy, sheergaraya labadiinaa 150 iiwad.
Doqonta xadhkii lagu dili lahaa suxulladay ku wadataa baa la yidhi. Waayo waxaa waaye mataqaanaa Cagjar asaga waxaa waaye mataqaanaa wixii lagu dili lahaa xadhkaa ku wato.
Waa kow.
Haddii shalay toolo ismoodayay Facebook 24 saac Cabdiile uu ku caayahayo, 24 saac Cabdiile ugu jiray, uu maantana iska dhaadhicinaya, waxaa waaye mataqaanaa asagoo xil loo dhiibay oo waxaa waaye mataqaanaa 8 milyan oo qoomiyada u talinayo. Haddii waxaa waaye mataqaanaa hadal yar buu u noqdo, waxaa waaye mataqaanaa seeflaboodo Facebook iska soo fadhiisto, Itoobiyana waa ku daba taagantahay.
Waayahay.
Waayo waxaa waaye mataqaanaa Etoobiya wax ka qarsooma ma laha. Etoobiya waxaa waaye mataqaanaa waxeeda way cad yihiin, miiskay saaran yihiin. Waa isii aan ku siiye, isii aan ku siiye waay. Hadday arrintaas la waayana waxaa waaye mataqaanaa dee kolleytaba qof kastaba liinta sidii jeelka loogu soo cabo ayuu garanaya. Laakiinse waxaa la rabaa mataqaanaa inaadan ka dheeranin waa guuxaaga, aragtidaada iyo noloshaada. Micnaheeda waxay ku saabsan tahay waxaa waaye mataqaanaa Mustafa Cagjar intuu xukuumadda hayo waxaa waaye mataqaanaa waa 5 bilood. Shantaa bilood uu xukuumadda hayana wuxuu noqdun waxaa waaye mataqaanaa social media. Social media micnaheedana waxaa waaye mataqaanaa iyo nin xil qaaday isku meel ma imaanayaan, ma garatay?
Waaya, Cagjar wuxuu ku qabtay xilka uu hayo intii social media buunbuuninta ahayd ee uu Cabdiilay ku caayi jiray iyo baroortii ahayd walaalkay baa la dilay, soo ma xasuusatid?
Si fiican.
Maanta anigu waxaan u dagaalamayaa inaan xilkiisa qabto, waayo anigu waan ka hawl badanaya. Isagu waxbuu qori jiray, laakiin anigu waan qayliyaa. Ku soco.
Maasha Allah, horta Ciisow, markii ma garanaysa waxyaaba badan isla fiiriyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida barnaamijka fiican aa u daadiinaysid, waayo waad qaylisaa oo waxaa waan mataqaanaa qof kastaba xaqiisa ayaad siinaysaa. Waayo maasha Allah, qofka waxaa waan mataqaanaa intuu live video Facebook live intuu soo fadhiisto, waxaa waan mataqaanaa wejigiisa dadka tusayo, waxaa waan mataqaanaa xaqana ka hadlaya, waxaa waan mataqaanaa xumaatadana reebaya, wanaagana dadka faraya, aad iyo aad u fiican tahay. Micnaheedu horta taas waxaa waan waa adiga xaggaaga.
Waaya.
Middan kaleete waxaa waan mataqaanaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa waan Abiy Axmed waa daawataan u malaynaya, haddii aframaha ama afaxmaari aad garanaysid ma garan karo. Abiy Axmed waa daawatay xilli waxaa waan mataqaanaa markii isku dhacii waxaas intay imaanayeen oo odayaashii iyo oday dhaqameedka intay hadleen, Abiy Axmed intuu mikrofon qaato uu yidhi: haddii aad u malaynaysin annaga nin dowlad deegaanka ku nool inaan idin keennay, ama nin waxaa waan mataqaanaa dowlad deegaanka u dhashay inaan idin keennay, imanaan keenine, nin Kenya u dhashaan idin keennay.
Waaya, xaq ma u leenahay haddaba, maadaama innagaynu u dhalanay dowlad deegaanka Ethiopia, dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, inaynu nidhaahno ninkani maaha muwaadin, dal kale ma xukumi karo, ee abeyow fadlan naga bedel? Xaq ma u leenahay?
Waad u leedahay, maxaad ugu leeyahan weyday? Ninkaas wuxuu wataa waxaa waan mataqaanaa kitaambulishu wataa, waxaa waan mataqaanaa af Sawaaxili ku hadlayaa. Mideeda kaletana waxaa waan mataqaanaa af Sawaaxili buu ku hadlaa, oo waxaa waan mataqaanaa waa nin ma garanaysaa Kenya ma garanaysaa wax kusoo bartay, oo Kenya waxaa waan mataqaanaa sharcigii oo kitaambulishaha haysta, waxyaabo badan haysta. Marka adiga xaq waxaad u leedahay waxaa waan mataqaanaa inuus kugu filneen nin waxaa waan mataqaanaa ka baxsan dowlad deegaanka oo waxaa waan mataqaanaa sharci kitaambulisho haysta inuusan annagana maamuli karin, horeyna noo qaadi karin.
Waaya.
Dowladda Itoobiyana waxaas dhan way ka dowladda Itoobiyana waxaas
Maanta maanta isagaa dooda miiska soo saaray oo dadkii direed ee ku shirayay halkaa ku sheegay inay ajaanib yihiin, inaanay waddanka u dhalanin.
waan gar
Isagana caddayntiisii baa la hayaa inaanu waddanka u dhalan. Ma tahay odayaashii shirkaa ku shirayey iyo aqoon-yahankii inaynu hadda inagu gudbinno dacwaddeenna oo aynu tiisa ku salayno weliba, ilaan isagaa la yimi?
Maya, waxaasoo dhan waa laga waraya. Dowladda Itoobiya waxaa waan mataqaanaa aad iyo aad bay kaaga ildheer tahay. Micnaha waxaa waan mataqaanaa dowladda Itoobiya u sarreeya waxaa waan mataqaanaa Abiy Axmed wuxuu iska wareynin ma laha, iyo waxaa waan mataqaanaa dhaqadhaqaaqa ninkan uu sameynayo ee ficilada uu hiigsanaya, waxaasoo dhan wuu ka waraya. Laakiinse waxaa waan mataqaanaa waa hadalkii aan kuu maamaa waan ku dhahay, waxaa waan mataqaanaa doqonta xadhigga ayada lagu dili lahaa jaqladay ku wataa ismoogo. Laakiinse waxaa waan mataqaanaa Soomaalida waxay tiri ismoogo aqalkiiba aslaysaa. Laakiinse waxaa waan mataqaanaa haddaad isugan aad aqalka aslayso waa lagugu daba jiraa.
Waaya.
Waxaa waan mataqaanaa maalin unbaa waxaa waan mataqaanaa magaranaysaa lagula baxay. Laakiinse hadda fursadaa laga sugaya, waxaa laga sugayaa kow iyo laba iyo saddex, laba waxaa lagu wayaa saddex, hadda tii afraadna hadda miiska saaranta, maasha Allah. Marka micnaha marka dowladda Itoobiya federaalka micnaha ku sugan waxaa waan mataqaanaa waxyaabo badan ayaa jira, laakiinse dowladda Itoobiya iskama boodo. Micnaha ay ku boodo waxaa waan mataqaanaa qofku miiska u saaran waa wax ma garanaysa ayada laftigeeda xataa caddeyn ay u helayso, waxaa waan mataqaanaa miiska u saarayso. Marka micnaheedaasoo kaleetana waxaa waan mataqaanaa ninkan asaga hadda wuxuu ku jiraa waxaa waan mataqaanaa dadka wuu kala qaaday. Wuxuu yidhi shirka Addis Ababa ka dhaca annaga shuqul kuma lihin, dowlad deegaanka annaga shuqul kuma laha, waa dad meel kale ka imaaday ayuu yidhi. Taas horta waxaa waan mataqaanaa miiskay saaran tahay. Haddana waxaa waan mataqaanaa wuxuu cilaamiyey shir ma garanaysaa Goday uu asaga ku qabanaya. Yaa tegi doono shirka Goday uu ku qabanaya? Yaa waaye? Muxuu ku saabsan yahay? Mise muxuu yahay? Ilaan waxaa waan mataqaanaa dadka uu asaga maamulaya asagaa kala qaybiyey, dadku maamulaya uu kala qaybiyey. 32 qabiil ilaa iyo 37 qabiil ayaa ku nool, wuxuu asaga afku ka sheegaya. Marka Goday la dhaho, Goday dadka aadahayo ama Goday waxaa waan mataqaanaa dadka waxa loogu sheegay yaa waay?
Goday waa tuulo Ogaadeen ku leeyahay, horena ay ula jeclaayeen inay noqoto magaalo madax, laakiin xilligii leegadii noqon weyday, waana sababtii ay u baxeen ee ONLF u samaysteen. Ilaa maantana waxay raadinayaan in Goday la magaaleeyo oo Goday ay mar qura caasimad noqoto. Hadda hadalkaa u fiirso, ilaa maanta waxay raadinayaan sababtii ay Goday sharaf ku yeelan lahayd ama ay waxa weeyaan u xukumi lahayd waxeeyada loo hoos tegi lahaa. Kuma kalsoona meeshan la yidhaahdo Jigjiga, waayo Jigjiga Ogaadeen ma degana.
Si fiican.
Hadda hadalkaa u fiirso, ma degana. Waxay ku quraabtaan markay wax kala garan waayeen, absamaynu isla nahay jid waaqow idinka iyo baalka iyo dadka kale yayna soo dhex gelin, waa intay Jigjiga kusoo degaan wey.
Si fiican.
Waaya, haddaba Shirkaa haddii laga qayb galo muxuu saameyn ama isbeddel keeni karaa bay kula tahay?
Horta shirkaas waxaa wayaan mataqaanaa kolleytaba markii aan sii fiiriyo waxaa wayaan mataqaanaa beelweynta beesha Dirre odayga ugu weynaa wuxuu yidhi mataqaanaa shirkaas shir annaga macno noogu fadhiya hadduu yahayna waan tegaynaa, shir annaga macno aan noogu fadhin hadduu ahay uusa ahayna ma tegayno.
Waaya.
Micnahaas marka hadallo fiican ayaa kaala soo dhexbaxaya. Qofku markay maskaxdiisa shaqaynaysa hadallo fiican ayaa usoo dhexbaxayo. Inta anti ka sokayso in waxyaabo badan la hilmaamo waa laga fiican yahay. Mustafa Cagjar in waxyaabo badan uu hilmaamo waa laga fiican yahay, waayo hadallada waxaa waaye mataqaanaa shirkii Addis Ababa ka dhacay uu soo qaatay inuu waxyaabo badan ku halmaamo waa laga fiican yahay. Isagaa wuxuu shir buu galay oo ogaadeen oo dhan ilaa iyo OLF u dhan yihiin, oo waxaa waaye mataqaanaa cuqaaftoodii iyo garaadyadoodii, waxaa waaye mataqaanaa haweenkoodii iyo saqiiradoodii kulli ay joogaan, oo Mustafa Cagjar uu saddex erey uga hadlay shirkaas. Ma dareemi kartaa? Oo weliba kusoo dhaweynaya waxaa waaye mataqaanaa OLFta. Madir baa ka hadashay shirkaas? Shirkaa madir baa ka hadashay?
Maya.
Shirkaas hal nin oo diroo ka hadla uu yidhi waxaa waan mataqaanaa madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tahay, OLF iyo waxaa waan mataqaanaa qowmiyadaadii, dadkaagii, ehelkaagii baad shir u qabatee ya waxaa waan mataqaanaa cid ka hadasho oo direed shirkaas maysa jirin. Wuu qabtay shir, wuu qabtay, waxaa waan mataqaanaa wuxuu rabo uga hadlay, wuxuu rabo uu sameeyey, cid kusoo hadal qaata malaha. Marka shirka waxaa waan mataqaanaa maanta Addis Ababa ay dirta ku qabatay in uu ka hadlo sababta keenaysa maxay tahay?
Walaal, adigoo raalayaa, adigu degmadee baad kasoo jeedaa horta?
Aniga Guradhaan walaan kasoo jeeda, aniga nin Guraane.
Maasha Allah. Waaya, sidaad u aragtaa maanta dadkii kasoo noqday shirka degmada Nusdariiq in la dhibaateeyey, dhalinyaro badan la laayey, qaarkood xidhan yihiin, iyo midnimadii aynu soo qaadanay, sidaad u aragtaa?
Wallahi horta waxaan u arkaa, Ciisow, arrintaas arrin xun ayaan u arkaa. Micnaheedana waxaa mataqaanaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya saan kuma soconayo. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu u baahan yahay waxaa mataqaanaa madaxweyne isku duubo oo sharaf iyo nolol iyo aayatiin leh. Ninkan waa sihayaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka. Waayo waa la dareemi karaa marka darajada uu ku salaysan yahay. Micnaha markii Soomaalida badanka ay isweydiiso, waxaa loo magacaabay ninkan sihayaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynihii uu noqon karaa micnihii. Marka waxaa la rabaa mataqaanaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qof isku duuba oo qabiil ma garanaysaa ka xadidan, oo noloshiisa waxaa mataqaanaa aragti dheer ay leedahay, oo waxaa waye mataqaanaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya 32da qabiil si ay ugu wada noolaan lahaayeen oo farxad ugu wada qaadan lahaayeen oo ay aragti wada qaadan lahaayeen, ma garatay?
Waaya.
Hal midoo kaleeto markii aan kuusoo dhex galana waxaa waaye mataqaanaa wuxuu yidhi dadkii Addis Ababa ku jiray, wuxuu yidhi waa dad wax ka imaada waddamada kaleeto, laakiinse hadalkiis waxaan kasii dhuuxayay inuu u badinayo waxaa waaye mataqaanaa waa dad Somaliland ka imaaday, waxa balaayada wada waa Somaliland, ina hadalkiis ka dhuuxayay, ma garatay?
Waaya.
Micnaha siyaasaddan waxaa waaye mataqaanaa hadhigii labada gelin waayo. Siyaasaddan maanta markay saan u taalla saanay u taallaa, waayo dee waxaa waaye mataqaanaa Somaliland laftigeeda xataa waa niman direed, waa niman waxaa waaye mataqaanaa dir ma garanaysaa madaxweyne Cali, waa niman waxaa waaye mataqaanaa xuquuqda ayaga ay leeyihin ku wada xisaabtamay, ma garatay?
Waaya.
Marka markii taas la fiiriyo ninka waxaa la yidhi mataqaanaa markii dee meel uu qabsan waayo waxaa waaye mataqaanaa geedkunbuu saas kugu maraa.
Waaya.
Marka muhiimadda meeshaas taagan tinkii sharaftiisa sumcad qofku waxaa waaye mataqaanaa inuu hadallo badan ku fikiro, uu fiiriyo waxaa waaye mataqaanaa maxaad ka dhahdaa mise maxay noqon kartaa. Qofka inuu iska hadlo maaha, waayo waxaa waaye mataqaanaa inuu qofku waxaa la rabaa uu ka hadlo waxaa waaye mataqaanaa hadalka buyuurka dadka dhan wada anfacaya oo dadka dhan waxaa waaye mataqaanaa horumar u wada horseedaya, ma garat?
Si wacan baan kaaga qaatay, guddoomiye. Ugu dambayn, dadkeennii Nusdariiq lagu dhibaateeyey maxaad ugu baaqaysaa?
War aniga waxaan ugu baaqlaa dadkaas gacmaha isqabsada. Adduunka waxaa waan mataqaanaa 2019 lagu jiraa, adduunku waa hormaray. Waxaa waan mataqaanaa shalay toole xabad iyo waxaa waan mataqaanaa waxaad laiskugu faantamayay anaa kaa xog badan ma jirto. Adduunka maanta waa siyaasad iyo maskax. Adduunka waxaa waan mataqaanaa maanta qalin baa laisku dhaafay. Marka ayadoo saas yitaan waxaa waan mataqaanaa qofkii ka cabsan jiray shalay toole waa lagu dili, sheekadaas ma taalo. Maanta qofka qof dilay waxaa waan mataqaanaa dhowlwashboolaa jiro, hay-adaha xaquuq ma garanaysaa u dooda ayaa jiro. Haddaba Cabdiile xiray oo waxaa waan mataqaanaa dhowlwashbool waxaasoo dhan ayaa jira. Cidna cidnay ka cabsanin. Waxaa waan mataqaanaa xaquuqda aad leedahay miiska soo saaro, xaquuqda aad leedahan waxaa waan mataqaanaa siday taa ugu dood, xaquuqda aad leedahan waxaa waan mataqaanaa aragtideeda qaadan baa dhihi lahaa dadkaas, ma garatay?
Waayahay, libax libax dhale, aad baad umahadsantahay in adeer. Dadka kalena chance baynu siinaynaa. Waan kaaga mahad celinayaa waqtiga iyo maskaxda qaaligaaba.
Okay walaal qaali, adna sidoo kale, sidoo kale, maasha Allah.
Waay. Ninkaasna wuxuu ahaa wiil ilaa ka soo orday Guradhaa Moole. War damayla socotaan ya reer bax, degmo kasta oo Diri leedahay iyo gobol kasta oo Diri leedahay ka dhici doona, oo loogu baroordiiqayo dhalinyaradii sida fawaaxishka ah ee caqli xumada ah ee nacasnimada ah ee bilaa siyaasadda ee qabyaaladda ah loo laayay loona xidhxidhay. Maaha dhiiggiinu inuu noqdo dhiiggii reer Isaaqa oo kale. Reer Isaaqaa jeel loo samaystay berigii hore, jeelkii baa laga buuxiyey. Cagjarkan maanta madaxweynaha waa ciilqabe, walaalkii buu ka urinayaa meesha. Maalinba mid reer Cabdullaah buu soo xidhaa, maalinba mid reer Cabdullaah ayuu soo xidhaa, oo wuxuu isleeyahay aargoosi samee. Dadka wuxuu doonayaa inuu sidii iyo si ka daran ula dhaqmo. Far baa lagugu eegayaa, fartaasi hadday ku marto waa caqli Ogaadeen oo iska qaba ma laha adeega. War mayla socotaan? Beritoole waxaa la doonayaa nin walba degmada uu joogo, barta uu joogo, inuu mudaharaadkaa ka sameeyo, deegaanada sidaa lagu mideeyo, dadka sidaa lagu mideeyo. Shucuurteennu waa inay gudaha u dhaadhacdaa deegaanka. Haddaynu debadda ku soo qabsannay shir oo ballan ku soo galnay, ballanteennii waa inay gudaha ka muuqataa, degmo walba waa inay ka muuqataa. May maqlaysaan? Shirkii odayaasha ballantii halkaa lagu galay fuliya. 24-ka saacadood ee soo socda waa inay go'aamadaasi muuqdaan, waa inay muuqdaan. Cagjar waa inuu ogaado dadka uu xukumaa kuwa ay yihiin, haddii kale waxay wax ka jiraan wixii uu lahaa dadkaasi aniga ima go'aamadoodu ima quseeyo, hadalkoodu ima quseeyo, shirkoodu ima quseeyo. Si wacan may maqlaysaan? Ma qaadateen fariintaa? Ma qaadateen? Haa soo qora intiina qaadatay, haa soo qora intiina fariintaas. Yes waaya wada, haa soo qora intiina fariintaas ay qaadatay. Halkaa ku jirto walaalnimadu inay bartaa ku jirto, fulinta go'aamadii aynu soo dhigannay ay bartaa ku jirto. Dhammaantiin haa soo qora. Dalka Tunuusiya la yidhaahdo, wixii la odhan jiray kacdoonka Carabta, waxaa sababay inan yar oo roodhile ahaa oo ciidamadu ay ka jiidheen bartii uu wax ku ganacsanaya.
Halo.
Dhow.
Halo. Salaamu calaykum.
Adeeroo dee sare isu qaad, sare isu qaado, earphone-kana iska saar lagu maqlo.
Salaam calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa iska ii waran.
Aad baa loo fiican yahay, soo dhawow.
Waayahay. Xagaad ka soo jeedaa?
War anigaa dadka wareysanaye, ma nin Direed baa tahay mise dadka kale?
Manigu
Aa.
maxaad mawduuc maxaa ma dir iyo dad kale ah?
Aa, mawduucu waa Dir iyo dadka kale walaal, cid kale uma baahnin, isku filnaanshiyaanu gaadhin.
Okay. Okay, dir baan ahay.
Dir baa tahay soo maa?
Ha.
Waaye, degmadee baad ka soo jeedaa?
Hargeysa.
Hargeysa, maasha Allah. Sidaad u aragtaa shirkii Direed ee ka dhacay Addis Ababa?
Waan taageersanahay.
Waad taageersantaa?
Ha.
Waaya, qodobadii halkaa ka soo baxay, sidii uu Cagjar uga jawaabay ee jees jeeska ahayd, ma waxaad is leedahay waa sax mise waa qalad?
Dee Cagjar wuu isdifaacaya adow. Shirka jirna Cagjar baa lagaga soo horjeedaa. Asna dee wuu isdifaacayo waa nin.
Dabcan isdifaaciisa uma diidanin, laakiin ma si saxan buu isu difaacay mise si qaldan?
Adigu saad u aragtay?
Anigu waan sheegay already saan u arko, marka ha igu soo celcelin, adaa cusube. Sidaad u aragtaa adigu?
Dee waxaan u arkaa saaxiib, waxaan u arkaa ma taqaannaa?
Hee, dee socohaaya, hadalkaa jarjarin.
Anigu nimanka tegay Arday Sababa.
Yah.
Nimanka Arday Sababa tegey.
Aa.
Iyo nimanka iyo Cagjar.
Ha.
Si marka la eego nimanka Ardisababa tegey baa aniga waxii taraya dee.
Adiga kuwaasaa wax ku taraya.
Haado dee Hargeysa ka tegeen.
Yaabte.
Hargeysa ka tegeen dee.
Hargeysay ka tageen?
Haa.
Imise Hargeysa ka tegey gooma?
Dee suldaankii guud ee haddana baxogmo beelaha Habar Awal baa ka tegey.
Ya.
Suldaankii beelaha Habar Awal baa ka tegey.
Codka sare u qaad, Codka. Waayahay, kaasaa ka tegey.
Suldaankii beelaha Habar Awal baa ka tegey iyo boqor iyo boqorkii beesha bari.
Waa kow. Boqorkii
Beesha bari.
Waayahay, labo.
Marday labadaas marayaan oo ay doonayaan Kililka Shanaad inay haddana baxmo. Ma garatay?
Waaya, aad baad umahadsantay Libax, waad mahadsantay.
Dee mee waad mahadsantahay maaye riyadayda dhegeyso weli waa.
Saaxiib, siyaasadda fahma mee qurbaha inagu ceebaynina, bilaahi calaykum. Hebel baa Hargeysa ka tegayoo anigu saa haa, hebel wuxuu ahaa marti deegaanka umuu dhalan, waa lasoo marti qaada hadda eega, laakiin raggii soo casumay meeye? Abaagadihii Arda Sababa haystay ayaa shirka fadhiyey hadda eega, bilaahi calaykum, oo nin dira ah waa abaagade hadda eega, bilaahi calaykum. Idinku caqliyadiinan afarta midhe aad garanaysaan haddaad la soo orodaan un hebel baa mid walba kii tuuladiisa ka yimi noola yimaado, dee naga daaya baasha, bilaahi calaykum. Waaya, intaasna waa kaftan. Waynu se ognahay inay diri meel walba ka kala timi, waayo waraaqaha invitationka oo keliyay ka muuqatay. Waxa weeyaan Jabuutian iyo Somalilanders iyo Somalian iyo Kenyan dhammaantoodba waraaqaha invitationka waa anigii bartaa idin soo wada dhigay. Marka community waliba isagoo habaysan buu soo galay, ciddii hogaaminaysay iyo magaranaysaa siduu kale ahaaba. Deegaanada kale waxaa ka yimi boqorro, oday dhaqameedyo, salaadiin, laakiin dadku waxay u dhasheen deegaanka Soomaalida kuwa joogay meesha, hadday noqdaan shacab, hadday noqdaan salaadiinta intooda badan, hadday noqdaan odayaasha kale, laakiin waxay soo casumeen walaaladood kale oo deegaano kale ka yimi. Waa sax, taasina ceeb ma laha. Waayahay, kee baynu soo qabanaa? Hu wax Cagjar difaacayaa ma jiraan miya? Ogaadeenkii miyay aamuseen? Yaa war nimankaas oo maydaan arag, nimankaasi caydun bay ka adegyihin. Markaa aan lifeka ka baxa maarag ayay luuqa soo wada jiirayaan, hooyada nacalaa ku yaal, adigu reer Burcaa tahay, maxaa kaa galay dowlad deegaanka? Meesha marti baa ku tihiin, maalin dhow waa idinka raraynaa, nagamana waarya.
Allo.
Soo dhow.
Waa dhowahay walaal, xaalad?
Alxamdulilah. Abti, ma nin direed baa tahay mise dadka kale?
Waa nin dareed baa ahay.
Waar wakaas nin rag kaleba ma hadhin baan u malaynaya. Waxaan u malaynaya mataqaanaa.
Waa sax.
Waay, aad baan uga xumahay, dhinacayga cilladu ahayd. Marka ninka aad baan uga xumahay.
Xaaji, maxaad u qabsan wey? Waayahay, waan kaa gudbay. Haye. Adeer, ma ina Cagjar baa tahay?
Haye, dhegeyso, asalaamu calaykum horta. Salaanta iga qaad.
Ma ina Cagjar baa tahay?
Salaanta ka haye, bal horta salaanta qaad marka hore, salaanta gaalada islaamka ka dhexaysa.
Codka iska hagaaji, codka iska hagaaji, waxbaa kaa qarraacnee.
Codka iska hagaaji, codka iska hagaaji, waxbaa kaa qarqaracnaa.
Xaggaaga waaye wax gararaacday, adaa qadkaaga aad u liitaa oo maanta dhan baxbaxaya.
Yaa.
Yaa.
Xaggaagu ka culus yahay, mar walba uu kaa go'ay.